Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, goob walbo dacalada dunida ka joogtaan. Halkani waa warbaahinta Kulmiye, fadhigeedu yahay magaalada Gaarisa, xarunta gobolka Waqooyi Bari. Kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno Khatra Cali Cabdiraage oo u tagan kursiga wakiilka haweenka ismaamulka Gaarisa. Haddaba qisada goonida ay xambaarsan tahay Khatra ayaa waxa ay tahay inay tahay 23 sano jir markaasi la tartamaysa qaar ka mid ah dumar ay caruurteeda isla egyihiin amaba dhali karaa. Khatra Cali Raage ayaa waxaan ka wareysan doonaa waxyaabo badan oo quseeya siyaasadda ismaamulkani Gaarisa iyo sababihii ku kalifay inay kursigan usoo istaagto. Balse marka koowaad aan ka codsado Khatre inay nala wadaagto taariikh nololeedkeeda oo ah halkaay ku dhalatay, aqoonteedu heerkay gaadhsiisan tahay iyo waxyaabihii ay markaasi horey usoo qabatay.
Asalaamu calaykum waan leeyahay inikaba iyo intii daawanayso. Aniga magacaygu waa Khatra Cali Cabdiraage, sida wiilkan ii sheegay. Waxaan u taaganahay kursiga Women Rep Garissa County, sida loo yaqaano kursiga haweenka. Backgroundkayga markaan ka hadlo, aniga waxaan high school dhameeyey 2017kii, jaamacadan sii galay, haddana waxaan ku guda jiraa degree baan sameynayaa oon bogaya insha Allah. Shaqo xaggeeda markaan u kaco, shaqo permanent ma soo sameynin. Waxaan soo sameeyey surveyaal, waxaan la soo shaqeeyay hay'ado oo kamid yihiin KCSAP, Carlo, Red Cross, Womankind iyo kuwo badan ayaan la soo shaqeeyay. Marka waxyaalo badan, meelo badanna waa aadnay. Shaqooyinkaasna outreach waxaa loo aadi jiray subcountiyaha, mostly Balambala iyo Lagdera iyo Dadaab, Dheertu, adi tuulooyinka ayaan kasoo shaqeyn jiray. Khaasatan aniga waxaan deganahay Lagdera, tuulo laho Afweyne, Afweyne location oo meeshay ka bilaabanayso Lagdera. Marka aniga halkaasaan kusoo barbaaray, kuma dhalanin, mar waa aan guurnay, but halkaasaan kusoo barbaaray oo kusoo weynaaday.
Waa tahay, waxaan filahayaa dad badani in ay si weyn taariikhdaada uga dhargeen, islamarkaasina ay garteen Khadro qofkay tahay iyo heerkeeda aqooneed iyo welibana shaqo waxyaabaha ay soo qabatay. Hagaag, Khatro, adigoo sheegtay da-daadu inay aada u yartahay oo 23 sano jir siyaasadda saaxadeeda kusoo biiray ah, isla markaasina aad sheegtay inaad secondarygaagii aad bogtay sanadkii 2017-kii, muddo 4 sanaha banaanka aad kaga soo maqan tahay, isla markaana haatan aad ku dhex jirto digrigaagii. Su-aasha meesha taagan ayaa waxay tahay, Khatro oo da-yar oo haatan uu soo kacaysay, waa maxay sababta deg deg ah ee ku kaliftay inay siyaasadda saaxadeeda soo gasho?
Sababo badan baa igu kalifeen. Sababta koowaad oo waxay tahay rural areas, khaasatan Balambala, Jaarab, Lagdera, Dadaab, dadka u baahan in la caawiyo dadkaas waaye. Anigana dadkaasaan kamid ahaa oo waayo victim ayaan ahaa, dadkii waan ku dhex jiray oo waxyaahay u baahan yihiin yaa. Marka waxaa i qabanaysay cuqdad, waayo dadkii waan ku dhex jiraa, waxaan u qaban karana ma jiro. Dadkii xilka aan u dhiibanana waa dad rabo mar walba in wax loo sheego. Marka waxaa igu kaliftay, waxaan isku arkay dadkan inaan noqon karo qofka anfici karo, waayo waxaan ogahay baahidooda. Waxaan isku arkay qofka baahi tiri kara inaan noqon karo, maadaama si age doesn't matter, waayo qof haddii 15 sano jiro, 20 iyo waxbaad sheegaysaa, yaa wuxuu ka horumarin karaa qof 80 sano jiro, yuu ka aqli badin karaa oo ka waxyaalo badan uu ka samaysan karaa. Marka waxaan isku arkay inaan dadka anfici karo oo wixii ay u baahan yihiin aniga aan u qaban karo oo da ay i xiri karin. Oo meel Kenya waxaa waaye 18 sano qofkii ka koreeyo inuu yahay citizen, inuu wax qaban karo, in la xiri karo, in ID uu qaadan karo. So maadaama 18 sankii aaba dhaafay oo aan 25 meelahaas kusii socdo, waxaan isku arkay wax caqabad oo i qaban karto oo ani ahaan aan
Khadra, waxaad sheegtay inaad u tartami karto kursigan, islamarkaasina aad awoodiisa leedahay. Dad fara badan ayaa waxay isweydiinayaan, maxaa looga baahan yahay kursigani? Qofka waxaa loo baahan yahay inuu qabto haddii baarlamanka la geeyo. Kursiga aad u taagan tahay baarlamanka la geynhaya. Bal uga jawaab su-aalaha qofka ku weydiinaya haatan, daawadaha ku daawanhaya markaasi ku weydiinhaya maxaa loo baahan yahay in baarlamanka laga qabto. Bal uga jawaab waa yahay.
Aniga khaasatan waxa looga baahan yahay horta ma raaci lahayn haddii runta aniga ahaan aan ka hadlo, waayo Kenya waxaa la iska jiray CDF, wax looga baahnayn iskuul waxaa arkay caruurta joogta ay tahay.
Laakiin waa Qaynuuniyad dastuuri hawey ha.
Runta, Ma laha, waan ogahay, balse waxaan kuu sheegayaa iskuul waxaa arkay 200 oo cunug ku jirto. Yaa waxaa la qabsanaya kalaasyaa laska dhisi, liska dhisi, liska dhisi. Intaasoo kalaas waxaa arkay iska empty oo Balanbaaley ee bahashi Kibilaayda iska gashay oo student loo haynin. Dadkina wax ay u baahan yihiin meesha ay jirto. Waad sameyn kartaa, qaynuun ahaan ma fiicno Kenya qaynuunka inaad raacdo, balse aniga ahaan dadka waxay u baahan yihiin waan horta sameyn lahaa. Khaasatan magaalada aan ka imaaday, Afweyne, wax biyo la dhahayo la isticmaalo ma jirto. Dadka waa iska niyad jabeenba, wax ay dan kale yimaad bargadaa la iska dhistay, wixii awooda bargadu shuban, wixii kalena dadkunba iskaga dhex nool yihiin. Marka aniga Balambala, Lagdheera dhinacaasaan horta aad ugu dhex jiray. Mar waxaa jirtay 2 sanad iyo wax adi 2 sano ku dhow yaan taxi ku dhex waday, oo taxi ma ahay dee kii kala taxi baadiye ka shaqeynayo, baadiyaan aadi jiray oo caanay waxyaalo dad ka soo qaadi jiray.
Taariikh aada u xiiso badan. Markaad shaqooyinkaaga noo sheegaysay maadan noogu darin inaad tagsiila soo noqotay. Khatra oo 23 sano jir ah, muddo yara waxbarashadeedii intay kasoo maqan tahay muddo yarba ay tahay, maad soo tagsiilaysay oo ma gaari baad soo qadad kusoo shaqeynaysa?
Yaa, waa kusoo shaqeynayay. Gaariga wuu shaqeyn jiray oo
Yaa wadi jiray marka?
Wiil baa noo wadi jiray, Allah u naxariisto. Marka accident uu galay. Soo markii uu dhintay, marka aniga reerka aniga u weynaa oo wiiligama weyneen. So bal wiil iska dhiga waxaan dhahay, maadaama aan driving mar hore aan sameeyey, aan aqaanay, tuuladii baan ku noqday, jaamacaddii aan distance learning ka dhigtay. Ciddii baan ku noqday, gaarigii waa markaa aniga u qaaday oo ku shaqeynaya. Gaarigana wuxuu ahaa gaari caano qaadayo oo Gaarisa loo soo transport gareyn jiray. Haddana jidkuu sii gelay caanihii wixii markii uu keeno wuxuu ka shaqeynay jidka Dhagaxley iyo Dhadhaab.
Qiso Aada u xiiso badan. Gabadh awood u lahayd inay baabuur kaxayso, islamarkaasina ay maalin walbeeto si joogtaha magaalada u imaato. Waan ka soo laabanhaynaa baabkan kusii soconay. Qisadan dhexdaad nooga soo qabatay mid aan horey usoo hayay ma ahayn. Bal ka waran seed oola tacaamuli jirtay ama dadkaasi aad markaasi adeega u fulin jirtay, qof caano ka soo ururin mee goobo kala duwan, isla markaasina magaalo weyn keenayo, dadku keenaya? Bal qisadaasi wax yar wax nooga taataabo iyo wixii ugu xiisaha badnaa.
Horta aad bay igu adkeyd markii aan galay, waayo waxaa waaye adigoo gabar iska ah, qof wehelna aad haysanin. Aniga wiilka hal wiilaan qabnay, waana midka u yar, last born u ahay. Iskuul buu iskaga maqnaa. Markii dii kaas un baan wehel ka dhigan karaa, qof kale, nin rag oo kale wehel kama dhigan kartid.
Aad wey.
Asagii waaba nin waa iska wala dhurwaa, moogtahay. Soo danta waxay igu kaliftay inaan keligay aan iska baxo.
Waata.
Soo meesha caanaha kasoo qaadi jirana meel aad u dheer ay ahayd oo kala duwan, meel dheer la dhahayo Dalahele iyo Dheertu iyo Dhagaxley agteedana waa aadi jiray. Caanahana Gaarisaa la keeni jiray. Soo meelahaas dhan markaan isku soo marayo, dadka reer baadiyaha dii waxay ku tahay la yaab. Meeshii wax lagaa qaadan lahaa adigii waa lagu dacayeeni, kuwa way ku caynayeen, kuwa waxaa lagu dhihi, "War naagtan maxay ahayd? Maxay noo wadaa? Maxay sheegaysaa?" Gaariga markay soo galaan, mseyaal waxaa jirta maalin qisadii ugu darneed, waa meel baan u qaaday raba, gaarigii bay soo galeen. Markay soo buuxiyeen yay dheheen, "Dareewalkii aaway?" Dareewalkii waata ku jirtaa lalahay. War naagna ma qaadaysa, waxay dheheen, "Wax kac, nin kala keena." Nin kale ma jirtaa lagu dhahay. Way iska degeen, way tageen. Mar dambe haddana maalintii dambe ay arkeen, way isoo raaceen ilaa iyo meel kalaan keenay. Marka adi hadda haddii aad ku noqoto dhinacan Lagdheera, waxay iska noqotay way barteen, waayo waan ka dhex batay, caadi iska noqdeen. Gabdho badanoo hadda waxaa jirtaaba hadda driving iska soo galeen oo la keenay oo aniga aan u noqday tusaale.
Role model.
Oo hadda soo sameynayaan. Marka caqabadaha way iska badnaayeen, balse markii dambe waan la qabsaday. Meel cidlay lugta kaaga halaabi, dantaa kugu kalifi inaad hagaajisato maadaama aad awood u haynin. So maxaan dhihi karaa?
Qiso aada u xiiso badan, isla markaasina xambaarsan xamaasad gooni ah ayay ahayd, oo markaasi musharax Khatra ay nala wadaagtay, oo markaasi ahayd nolosheedii, waayaheedii, wakhtigeedii siday usoo qaadatay. Waa tahay Khatro, aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aan u laabano, waxaad soo muuqatay adigoo qoyskaaga arjiga gudbisanaysa oo ah inay markaasi doorashadani ay kuu geeyaan beesha aad ka soo jeedo, isku haybta tihiin oo ay ka taagan yihiin mas-uuliyiin fara badan. Qoysku go'aamo ayay gaadhi karaan oo adiga ayaa waxaad noqon kartaa qofka ku habboon oo ay kuu soo qaadan karaan. Dhanka kaleetana go'aan waxay ku gaadhi karaan inaad adi noqonin oo qof kaleeta ay ku dhahaan hebel ayaa kaa mudan.
Marka haddii lagu sheego qof kaleeto kaa mudan inuu jiro sanadkani oo adigii lagaa tago, waa maxay go-aanka ku yaala?
Aniga horta go-aanka waxaa waaye, tolka waxay iisoo gooyaan waan ku qanacsanahay, sababtoo ah meelaan tan ooga maarmo ma jirto. Gaarisa Countyna waan aqaanaa, oday dhaqameed waxay sameeyaan unbaa lagu socdaa, wax kuu hagaagina ma jirto. Taasna waxay caddaynaysaa aniga marka u horeba waxaan kasoo bilaabay reerka u hoose aan ka dhashay. Horta ciddaan kasoo bilaabay, mzeyga aabaan kasoo bilaabay, maamada, reerkii baan soo maray, reerkii kale weynaan soo maray. Kadib ayakiiba ii gudbiyeen codsigii oo igu dhiibeen beesha weyn ee Cawlyahan.
Waa tahay.
So ayakii da already waanba u dhiibtay oo waxaan dhahay iigu geeya. Ayakiiba haddana bal wax unbay igu soo talin karaan. Waxay igu soo taliyaan waa dad reerka ayaga dhaqanka u hayaan, usha u hayaan, sabab unbay igu soo reebeen, waa wax un ay fiiriyeen. Marka meel aan ku diidi ma jirto, waan ogolaa ani waxay igu soo gooyaan.
Rajo intee leeg ayaad ka qabtaa in adiga lagu soo qaato, musharaxadda beeshaada matasha aada noqoto sanadani 2022-ka bisheeda 8 doorashada dhici doonta?
Rajo aada u weyn baan ka qabaa, sababtoo ah odayaasha macal ugaaska iyo wixii dhan waa dad aan isku soo dhex kornay. Dad maanta ani meel kale aan ka imaaday ma jirto. Macal youth waxaa jiraan oo la aqoonsan yahay naftirkooda. Youthkii, odayaashii waa dad isku meel aan kusoo kornay. Kuwa qaar Lagdheera iyo ka imaanayeen Dhadhaab, kuwo badanaa mar qaaday oo meelo badan gageeyay. Waa dad yani aan saaid iskugu soo dhex kornay. Marka idii codsiga aan dhiibanayana maanta wax oo cilad yaridaas inay igu reebi doonaan, taas waa gooni. Laakiin wax waxaa jirtaa qofka la dhihi karo cilado lagu soo qaban karo. Ma u malaynaya cilad kale maanta inay igu soo qaban karaan, waayo aniga waxaan ahay dan baa isoo istaajisay, caanimo ima soo istaajinin. Lacag intaan soo shaqaystay maanta lacagta dadka ku dil aan leeyahay oo ku gada aan leeyahay ima soo istaajinin. Dantii aan dadka ka soo arkay iyo waxyaalo inaan aniga victim ka ahaa unbaa isoo istaajisay. Taasna ayaga maanta meel iga soo geli karaan ma jirto. Rajadaas uma hadda ka leeyahay.
Kartina waad dheer tahay baa la dhihi karaa. Dad badan oo dee gabadh soo shaqaysatay oo baabuurkeeda soo kaxaysatay magaalo ka magaalo u gooshi jirtay ayaa tahay. Waa tahay daawadayaal, weli waxaad la socotaan warbaahinta Kulmiye fadhigeedu yahay magaalada Gaarisa, xarunta gobolka Waqooyi Bari. Waraysi toos ah oo aan la yeelanayno musharax Khadra Cali Cabdi Raage oo markaasi u taagan kursiga wakiilka haweenka ismaamulka Gaarisa. Gabagabadii waraysiga ayaan kusii dhownahay. Waa hagaag, waa lagu soo qaatayba, ka soo qaad in lagu soo qaatay oo adiga beeshaad ka dhalatay calanka ay ku dhiibeen. Ma is leedahay dadka reer ismaamulka Gaarisa mas-uuliyiin kaleeta taagan oo ayakana beelo kaleeta ay soo qaateen? Ilaa iyo haatan intaan ognahay hal mas-uul oo kaleeto waxaa jirta beeshii ay ka dhalatay iyadana ay soo qaadatay oo doorashadan u taagan. Marka ma is leedahay intaad ka hortagto mas-uuliyiinta kaleete qaarna lasoo qaaday qaarna lasoo qaadi doono ayaad uuma reeb, bal rajadaada cabir Gaarisa County intaad ka noqoto ood hogaamin doonto, bal rajadaada intaa laga cabir aad tegi doonto baarlamanka oo kitaab lagu dhaarin doono, bal rinta wax sawira ka bixi, rajo intee lag baad ka qabtaa?
Rajo aada u weyn baan ka qabaa. Mideeda kale horta ninaan run sheegin been baa u qarsoon baa lahay. Runta haddii laga hadlo, Gaaris laba cid unbaa soo gashaa, labada cidna hal qof unbaa kasoo geli. So haddii aniga qofka aan noqdo iyo haddii ay noqoto qofka cidda kale ay noqotaba, aniga ahaan haddii ani laisoo qaadan lahaa, horta Gaarisa County unbaan u xil saarnaan lahaa haddii runta aan ka hadlo, waayo aniga dhib baa isoo istaajiyey, qabiil ima soo istaajinin, lacag ima soo istaajinin. Dhibka isoo istaajiyena aniga waxaan jiiraan nahay Balambala, mostly Balambala aniga joogi jira oo qolada aan kuu sheegayo meelahaasaan ka shaqayn jiray.
Aada weyn.
Marka isku mid bay yihiin ciddan ciddaani maanta dhibka aan kusoo arkay, haddii maanta haddana cid kale aan ku arko, wax qabiil eh ma fiirin lahayn. So gabadha kale haddii lasoo qaatana ayadana inay sida ahaato uma iska jeclaan lahaa, waayo laba ruux baa soo geli, hal ruux baa soo geli.
Aad iyo aad. Waa tahay, aad ayaad u mahadsan tahay. Waan rajaynaynaa inay ka imo tuulo yar kadibna baarlamanka dalkani Kenya. Waan rajaynaynaa, rajo wanaagsan ayaan ku rajaynaynaa. Gunaanadkii barnaamijkani ayaan kusii soconnaa. Oo ugu dambaystii waxaan kaa codsan lahayn waxyaabaha kuu saaran ajendaha iyo welibana waxaad ka codsanayso dhalinyarada mujtamaca reer Gaarisa, muxuu ahaan lahaa?
Waxaan ka codsanayaa horta dhalinyarta aan rabaa inaan la hadlo. Waxaan rabaa inaan ka codsado maanta, haddii runta laga hadlo, waxa qaban karo waa maamooyinka iyo dhalinyarta. Mzayaasha Ilaahay kheyr ha siiyo oo wax xoog cidda ayay ka hayaan, laakiin dantooday fiirsadaan haddii runta aan ka hadalno. Balse youthka haddii la hadlo, youth waxaa arki youth badan oo dhalinyaro meel istaagayaan, waxay dhahayeen shaqana lama siinin, ayagoo shaqo abuur ayaka naftirkooda isku samaysan karaan. 99% Kenya maanta youthta u badan. Waxaa duqeyda yani from 35 haddii laga hadlo, inta 35 ka yar Kenya maanta ayakaa u badan. So haddii gacanta isqabsadaan oo kartidooda, nin walba wax buu, maxaa la dhihi jiray, meel buu ku fiican yahay, nin walba meeshuu ku fiican yahay uu fiirsado oo uu iska dhaafo qof la dabagalayo, shaqo loo abuurayo, ayaka kartidooda ay soo saartaan, way u talin karaan aan leeyahay maanta dalkan. Marka waxaan ka codsan lahaa youth walba inay bal governor maanta u weyn county marka la dhaho, aan maqlo county governor baa maanta nin youth oo 35 meelahaas adigi u tartamaya inaan maqli lahaa, aad baan ugu farxi lahaa. Marka haddii hataa maanta ani la isoo qaadin oo la i reebo, waxaan rabaa maalinta sanadka dambe oo doorashada dambe youth inaan wala qabsano, from governor ilaa iyo MCA, youth miran inaan noqono oo aan tusno awoodeena.
Waa tahay, waa mid ka mid ah rajooyinkii ugu wanaagsanaa in adoo markaasi tuulo ka imaatay, isla markaasina shaqadaadu ay ahayd shaqada hoose markaasi aadanuhu ay nolosha ka soo saartaan, inaad kusoo hamido baarlamaanka dalkani Kenya, in aad xaadirto, isla markaasina aad noqoto sharci dejiyaasha dalkani Kenya oo mooshin ama qaynuun aad soo saartay uu ka hirgala dadkani, u hirgala dadkani Kenya, waa guud ahaan baarlamanka, maadaama dalkani Kenya dhammaan sharcigiisa laga dejiyo. Hagaag, haddii aad su-aashaydii sii dhammaystirto, dhanka kaleeto dadka meelaha fofog jooga ee markaasi aad u tahay hamiga, ee markaasi gabadh ka soo tagtay tuulo fog ay maanta joogto Gaarisa, isla markaasina ay ku haminhayso baarlamanka qaran ee dalka inay tagto, waa maxay iyakana fariinta aad la wadaagi lahayd?
Fariinta aan la wadaagi lahaa waxay tahay, maadaama aniga sub county iyo tuulo aan ka imaaday, khaasatan reer Gaarisa Township lama hadlayo, waxaan la hadlayaa Balambala, Dhadhaab, Lagdheera, Ijaara, Masalaani, Xalqo, sub countiyaasha dhan oo Gaarisa yaa waxaan baaq u dirayaa inay ku dooranin dadka qabiil, ay ku doortaan yaa danteena kasi, yaana oga wax aanu u sheeganaynin, ay ku doortaan qofka ay dooranayaan. Waayo qabiil hadday maanta ku doortaan, qabiil aaqaro garab kuuma galayo, meel uu maanta wax kugu galayo ma jirto. Adduun baa laga yaabaa walaalkay baan doortay oo aad inta aad ku faraxdo, walaalkaa doorateeda muxuu kuu qabanay? Waxba. Qofkii marka waxaan dhihi lahaa oon ka codsan lahaa inay qofkii ay dooranayaan ay ku doortaan wax yaani qofna fahmay mooyaane. Marka aniga waxaan ka codsan lahaa inay aniga i doortaan, maadaama haddii la isoo qaado insha Allah oo aan noqdo qofka maanta reerka ay soo baxsadaan. Waayo haddaan reerka ay soo baxsanin ma u malaynayo inaan sii soconayo, sababtoo ah tolka gacantiisa kama weyni baan dhahay. Haddii aan noqdo subcountiyaasha waxaan ka codsanay inay aniga isoo qaataan, sababtoo ah gaajadooda iyo baahidoodaan ogahay oo aan ka xaqaftiri karo. Intaasaan codsanay.
Hagaag daawadayaal, hiigsi heer tuulo ka imaaday, islamarkaasina adigoo markaasi nolosha qeybta nolosha laga soo saartay iska hooseysa ku jirtay, inaad hamiso baarlamanka qaran ee dalkani Kenya inaad tagto, waa rajo aad u wanaagsan. Annaguna rajo fiican ayaan u rajaynhaynaa walaasheen Khadro Cali. Intaas ayaan kusoo gabagabaynhaynaa waraysigii gaarka een maanta la lahayn Khadra Cali oo markaasi u sharaxan kursiga wakiilka haweenka ismaamulkani Gaarisa. Intaynu waraysigan waraysigiisa xiga ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.